الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq Maraam lilxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala. Waxaan ku dhex jiray baabu salaati tadawuc. Wacan Jaabir radi allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaama, wuu istaagay, fii shahri Ramadaana, bisha Ramadaan ayuu nabigu taraawiixu istaagay. Uma intadarahu, waxaa sugay, min alqaabilati, habeenka ku xigay ee dadki sugeen, falam yakhruj, ma soo bixin. Wa qaala, wuxuu yidhi: innii khashiitu, waxaan ka baqay, an yuktaba calaykum alwitru, in witrka laydinku farad yeelo ayaan ka baqay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu istaagay bil Ramadaan, habeen habeenada ka mida ayuu tukaday oo taraawiixu istaagay. Kadibna waxa weeye maaragtay dadkii dad baa ku xirtay nabiga calayhi salatu wasalam salaadiisii. Meesha nabiga ku ictikaafayay dad badan baa salaad ku xirtay. Sidoo kale habeenkii labaad dad badan baa soo ururay. Habeenkii marka ku xigtay oo maaragtay kale ayaa dadkii soo bateen, iyagoo nabiga sugaya calayhi salaatu wasalaam in muxuu ahaa ay jaamacaad ku xirtaan. Nabigu marka uma soo bixin, wuxuuna ku yidhi: waxaan ka baqay in laydinku farad yeelo. Xadiiska waxaa wariyey Ibnu Xibbaan. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa maaragtay muxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam salaatuleylka inaysan inayn maxaa waajib inaysan ahayn ee ay sunno tahay, salaatuleylku inay tahay sunne ee aysan waajib ahayn. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa inay mashruuc tahay in muxuu ahaa salaatuleylka jaamaca lagu tukan karo taraawiixda ayaan ka qaadanaynaa. Xadiiska waxaan kaloo ka qaadanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa inuu uga turayo oo in lagu farad yeelo, lagu waajib yeelo inuu uga turayo, hadhowna cibaadadaas ay awoodi waayaan ayaanu ka qaadanaynaa. Waxaan ka qaadanaynaa qaacido sharciya oo maaragtay shareecada islaamka ah oo ah daru lmafaasid muqadamu calaa jalbi lmasaalix. Mafsadada ma in laga hortago waxaa laga hormariyaa masaalixda in la gaaro. Marka mar haddii meesha mafsadadu ay ka imanayso maslaxad, waxaa la hormarinayaa mafsadada in la celiyo. Wacan Khaarijata waxaa laga wariyey bin Xudaafata radia allahu canhu, ilaahay raalle ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: in Allaha alle amadakum, wuxuu idin siyaadiyey, bisalaatin, salaad ayuu idin siyaadiyey, hiya iyadu khayrun lakum min xumri nacami. Hiya iyadu khayrun, ilaahay wuxuu idin siyaadiyey, amadakum bisalaatin, salaad buu idin siyaadiyey, hiya iyadu khayrun ka khayr badan, idinka khayr badan, lakum idinka, min xumri nacami, geela kiisa gudguduudan. Qulnaa, waxaan nidhi: wamaa hiya yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahay oo maxay tahay salaadaasi? Qaala wuxuu yidhi: alwitru, waa salaada witrka la yidhaahdo, salaada witrka habeenkii ugu dambaysa weeye. Maa bayna salaati alcishaa'i ilaa duluuci alfajri, waxaa weeye salaada cisha inta udhaxaysa iyo fajarka inta udhaxaysa, intaas cishaha marka la tukado kabacdi ilaa fajarka inta udhaxaysa, salaadaasi ku jirta witrka la yidhaahdo ayaa Ilaahay subxaana wa tacala idin siyaadiyey. Rawaahu lkhamsa, shantii baa wariyey xadiiska, ila Nasaa'iyu, Nasaa'i mooyaane, wasaxaxu alxaakim, Xaakimna saxiix buu ka dhigay. Wa rawaa Axmedun, Axmedna wuxuu wariyey, can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi naxw, xadiis uu warinayo Camr bnu Shucayb can abiihi, aabihina uu ka warinayo, can jaddihi, awoweysna uu ka warinayo, naxwu mid la mida, waana saxiix. Xadiiska marka qeybtan iyada ah oo maarata in Allaha amadakum bisalaatin hiya alwitru, intaas maa bayna salaati alcishaa ilaa duluuci lfajr, intaasi waa saxiix. Laakiin qeybtan ah khayrun lakum min xumri nacam, intaasi waa daciif wey, intaas iyadu waa daciif wey, ma ansixin wey. Laakiin xadiisku intiisa kale waa saxiix wey. Waxaa xadiiska sidoo kale maaragtay soo saaray maaragtay Axmed, Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maaja, Daaraqudni, Xaakim, min xadiisi Khaarijata ibni Xudaafa. Ayib, sidoo kale maaragtay muxuu ahaa shawaahid badanna xadiisku uu leeyahay, laakiin riwaayadaas dacfi baa ku jiro, Bukhaari wuu daciifiyey. Laakiin shawaahiddiisa waxaa ka mid a xadiisu Mucaad werinayo cinda Axmed, xadiisu Camr bnu Caas werinayo Cuqbata ibnu Caamir fi Dabaraani, xadiis Abi Basra uu werinayo Axmedna maaragtay uu soo saaray, waxaakim Daxaawi, isagana Ibnu Lahiica ku jira. Markii laysu geeyo riwaayaadka ee intaasoo dhan way iskabayaan, shawaahid bay noqonayaan. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa fadliga uu leeyahay salaada witirka la yidhaahdo oo salaatuleylka habeenka ku jirta ayaan ka qaadanaynaa, iyo inay maaragtay u dhiganto qiimaheeda wax walba oo qaali ah, khaasatan waxyaalihii Carabtu wakhtiga ay qiimayn jireen oo ah geela gudguduudan. Wakhtiga xilliga Carabta waxaa ugu fadli badnaa, ugu qiimo badnaa xoolaha ay dhaqdaan geela gudguduudan. Marka waa mithaal taqriibiya nabiga alay slat slam dadka ugu soo dhaweynayo wax ay fahmayaan. Haddii maanta la odhan lahaa baabuur iyo laankuruusaro, waxaa laga yaaba dadkaasi waqtigaa maba fahmeenba, laakiin waxay waqtigaa yaqaaneen waxaa ugu qiimo badnaa geela kiisa guduudan oo Carabtu ay dhaqan jirtay. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa waqtiga witirku inuu ka bilaabanayo cishaha, salaada cishe kabacdi ilaa iyo fajarka.
Inuu ka bilaabanayo ayaan ka qaadanaynaa, oo sidaas iyadana waqtigiisa inuu xilligaa uu yahay ayaan ka qaadanaynaa. Macnaha waxa weye, marka waxaan kaloo ka qaadanaynaa salaadaasi inay tahay salaad aad iyo aad u fadli badan, oo runtii qofka muslimkaa inuu ku dadaalo ay tahay, calayhi salaatu wasalaam. Wa can Cabdullaahi bni Buraydata waxaa laga wariyey, can abiihi wuxuu ka wariyey, radia allahu canhumaa, Ilaahay raalli ha ka noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay sl, rsulka ilahi wuxuu yidhi: alxaqu witrun, alwitru xaqun, alwitru xaqun, witrku waa xaq, witrku xaq weeye. Faman lam yutir, qofkii aan witrinin, falaysa mina, naga mid ma ah wey nebigu. Akhrajahu Abu Daawuud baa xadiiska soo saaray bisanadin layin, sanad uu ku jiro jileec, yani waa dacfi weeye. Wa saxaxahu alxaakim, xaakimna waa saxiixiyey. Walahu shaahidun daciif, wuxuuna leeyahay shaahid daciif ah can Abi Hureyra laga warinayo, radia allahu canhu, cinda Axmed, isna waa daciif. Sidiisa tasiixa xaakim inta badan asagu waxa weeye xagga saxiixa wuu tasaahulaa, oo waxa weeye waxaa lagu yaqaanaa ragga mutasaahiliinta xagga saxiixa inta. Marka waxaa tacqiibiyey Imaam Dahabi. Dahabi hadduu ku waafaqo inta badan xadiiskaas saxiix buu noqdaa, lakin hadduusan ku waafiqin waxa weeye xaakim xagga tasxiixa waxa weeye maaragtay muxuu ahaa waa dacfi ku jira. Falaysa mina waxaa laga wadaa falaysa calaa dariiqatii, yani sunnadayda iyo dariiqayga ma aha wey, saasaa laga wadaa. Darajada xadiiska maaragtay sheekha Basaam oo xadiis kitaabka sharx wuxuu ka dhigay xasan buu ka dhigay, oo waxa weye arrintaas waxaa maaragtay ku tegey ninka arrinta iyada ah Alkamaal ibnu Hamaam, ragga saxiixu ka mid yahay. Waxaa kaloo saxiixiyey Imaam Suyuudi fi Jaamici Sagiir buu ku saxiixiyey. Ibnu Mundir wuxuu yidhi fi Tahdiibi Sunan, sanadkiisa waxaa ku jira nin la yihahdo Cubaydullahi ibnu Cubaydullahi Abu Muniib Almarwazi, Ibnu Muciin baa tawhiiqiyey. Abu Xaatim Arraazina wuxuu yidhi ninkaa waa saalixu lxadiis. Bukhaari iyo maaragtay wuu ka hadlay iyo Nisaa'i iyo rag kaleba. Shaahidiisa xadiiska waxaa ka mid a isagana nin la yidhaahdo oo xadiis wariyey Abu Hurayra, oo isagana maaragtay waxaa ku jira nin la yidhahdo Khaliil ibnu Mara. Bukhaari wuu daciifiyey, laakiin markii la weysugeeyey shawaahidan xadiiska wuxuu ugu xoogeysanayaa. Marka witrku guud ahaan inuu yahay sunne oo la witriyo ayaa laga qaadanayaa, witrku inuu yahay sunne ee uusan waajib ahayn. Witrku waajib ma aha, oo waxa weeye maaragtay sida raajixa waxa weeye witrka waajib ma ahe, waa sunno wey. Culamada qaar baa qabtay inuu yahay maaragtay waajib, laakiin ma aha. Witrku waxa weeye waa sunne. Culamada qaarkood waxay leeyihin waa sunno mu'akada ee waajib ma aha, sida madhabka jamhuurtuna saasay qabaan, saas wey. Ibnu Mundir wuxuu keenayaa bilafdi alwitru xaqun walaysa biwaajib, witrku waa xaq laakiin waajib ma aha, waajib ma aha, saas wey. Marka waa sunne, sunne weeye mu'akada, oo nabiga alay slam witrka ee kama tegi jirin safarka iyo muxuu ahaa isaga iyo salaada subax sunnada ka horeysa midna kama tegi jirin, kama tegi jirin. Inuusan waajib ahayn waxaa u daliila axaadiis dhowra ayaa u daliila. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin reer baadiyaa ayaa u yimi, wuxuu weydiiyey maaragtay waxa nabiga waxa laga rabo. Wuxuu u sheegay shanta arkaanta islaamka oo ay salaadu ka mid tahay, shanta salaadood buu u sheegay, soonku u sheegay, xajka, sakada. Markaasuu yidhi: wax kale miyaa laga rabaa? Maya. Markaasuu yidhi: ma siyaadinayo, wallahi laa aziidu walaa anqus, ilaah baan ku dhaartay ma siyaadinayo. Markaasuu nebigu hadduu run sheego wuu liibaanay. Sidoo kale maaragtay xadiis waxaa jira asagoo markuu nabigu Macaad u dirayey Yaman, markuu u dirayey wuxuu ku yidhi: dadka waxaad u sheegtaa Ilahay inuu shan faraadood, shan salaadood ku farad yeelay habeenka iyo maalintii. Kuma jirin marka waxa la yahay witir, oo witirku inuu waajib yahay kuma jirin, laakiin witirku waa sunne. Axaadiistaas hore waxaa laga qaaday. Sidoo kale nabiga alayh salatu salaam khudbadiisii Xajatulwadaac markuu ka sheekeynayay salaadaha faradka ah wax kale kuma darin. Ilaahayna qur-aanka wuxuu maarata soo dejiyey: alyawma akmaltu lakum diinakum, maanta diintiina waa idin dhammaystiray. Sidoo kale xadiis maaragtay Ababakran waxaa ka sugan Abubakr iyo Cali radi allahu canhumaa inay nebiga gadaashiisa sheegeen witrku inuu yahay inuusan waajib ahayn sida salaadaha faradka ah, laakiin inuu sunno yahay, inuu sunno yahay. Marka waajib ma aha, waxa weeye waa salaadaha sunnaha ee mu'akadka ah buu ka mid yahay, salaadaha sunnaha mu'akadka ka mid yahay. Qofka marka muslimka ah habeenkii waxaa fiican inuu waagu u beryin ilaa inuu witrka tukada mooyaane, ilaa inuu witrka tukada mooyaane. Marka witrka habeenkii qof ma nabigu sina ugama tegi jirin, safarkana kama tegi jirin witrka, nagaadigana kama tegi jirin. Marka qofka muslimka haddii wax kale xataa habeenka awoodi waayo, maaragtay hal ragcad waa inuu tukadaa, saddex ragcadood waa inuu tukadaa, hadduu kale maaragtay shan tiro isdheer, maarata toddoba, sagaal, 11 ilaa 13 ayuu gaarsiin karaa. Marka qofka hadba inta maaragtay nashaadkiisu leegyahay salaad nabiga alay slam marnaba salaada kama tegi jirin witrka. Axaadiis badan baana kusoo aroortayo Ilaahay waa keli ee maarata keliduna jecel yahay witra, witrka macnaha salaadaha witrka. Ayib.
Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha, ilahay raalla ka noqda, qaalad waxay tihi: maa kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay ma ahayn, yaziidu fii Ramadaana, bisha Ramadaankii ka siyaadiya, walaa fii kayrihi, Ramadaanka kayrkiis, calaa 11 ragcatan, 11 ragcadood kama siyaadin jirin. 11 ragcadood kama siyaadin jirinoo Ramadaan iyo keyrkiisba nabig wuxuu tukan jiray 11 ragcadood inuu tukan jiray alayhi salatu wasalaam. Marka Ramadaantana taraawiixda wuxuu ka dhigi jiray 11 ragcadood, sida hadda masaajidda inta badan laga tukado oo witirka ugu dambeeyo, ma garanaysaa. Keyrkiisna markii salaatuleylka habeenkii gurigiisa ku tukanayo 11-ka ragcadood baa nebigu tujin jiray oo waxaa tukan jiray. Oo Caaisha waxay warinaysaa guriga markuu ku tukanayo ayay aada ula socotay, ilaa nebigu salaatuleylka habeenkii gurigu u badnaa calayhi salaatu wasalaam. Gurigana marka waxaa soo gudbin jiray ummahaatulmu'miniin ayaa soo gudbin jiray oo Caaisha ka mid tahay, habeenkii wuxuu nebigu guriga ku sameeyo. Marka salaatuleylka waxay leedahay nebigu Ramadaan iyo keyrkiisba 11 ragcadood kama badin jirin, ayuu saasuu tukan jiray. Maaragta waxay sheegaysaa marka siduu u tukan jiray qaabkii. Waxay tihi: yusallii arbacan, afar buu tukan jiray, afar ragcadood ayuu tukan jiray. Falaa tas'al, ha weydiinin, can xusnihina, wanaagooda, iyo waduulihina, dherarkooda. Yacni afar buu tukan jiray. Waa meesha taraawiixda marka afar nadkoo la nasto wey. Afartaasi inay xiriirsanaayeenna waa dhici kartaa, inay kala gogonaayeen oo salaatuleyli masnaa masnaa buu nebigu inay labalaba ahaayeenna way dhici kartaa, oo inuu afarta israaciyey oo hal atixiyaad sameeyey, iyo inuu laba laba tukaday sidii xadiis kale kusoo aroortay, oo markuu laba tukaday salaama naqsaday, haddana laba kale la yimi, kadibna uu nastay, sida haddaba maaragtay taraawiixda la sameeyo. Marka waxay tihi maaragtay kaana yusallii arbacan, afar buu tukan jiray. Falaa tas'al, ha weydiinin, can xusnihinna, afartaas wanaagooda, iyo waduulihinna, dherarkooda. Yacni afartaas aad buu u dheerayn jiray, aadna waa u maaragtay u qurxin jiray, oo rukuucda iyo sujuudda iyo aad buu ugu dheeraan jiray, waa qurxin jiray maaragtay. Uma yusallii arbacan, kadibna afar ayuu tukan jiray, oo maaragtay afar kale ayuu markaa tukan jiray, oo marka iyadana waa nasan jiray, oo maaragtay xoogaa wuxuu la imaan jiray nasashaa. Falaa tasal, ha weydiinin, can xusnihinna, wanaagooda, iyo waduulihinna, dherarkooda. Tii sidii tii oo kale ayuu afartaasna dheerayn jiray, waana qurxin jiray, oo rukuucda iyo sujuudda iyo maaragtay aad buu maaragtay ugu xasili jiray oo waa dheerayn jiray wey. Marka afar iyo afar waa sideed. Afar markuu tukado waa nasan jiray, afar kale markuu tukadana waa nasan jiray nabiga calayh isalaatu wasalaam. Uma yusallii halaaan, kadibna wuxuu tukan jiray saddex. Saddexdaasi marka waa midda witrku u dambayso oo ku witri jiray. Marka saa waxay ku noqonayaan 11 ragcadood ayay sidaasi ku noqonayaan. Qaalat Caaishata waxay tihi radia allahu canha: faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, ilahi rasuulkiisiiyow, atanaamu, ma seexanaysaa, qabla an tuutira, intaadan witrka tukan ma seexanaysaa? Qaala wuxuu yidhi: yaa Caaishatu, Caaishoy, ina caynaya tanaamaani, labadeeda indhood baa seexda, walaa yanaamu qalbii, qalbigayguna ma seexdo. Muttafaqun calayhi. Hadalkan Caaisha waxaa ka muuqata radia allahu canha in nebigu calayh sala slam markuu tukado sideedda, markuu tukado uu seexan jiray oo witirka uu dib dhigan jiray. Waxaa dhici karta sideeddaas inuu habeenka awalkiisa ka tukan jiray ama dhexdiisa tukan jiray, laakiin witirka wuxuu u dhigan jiray habeenka aakhirkiisa, oo sida ka muuqata wuu seexan jiray, kadib buu soo kici jiray, kadib ayuu soo kici jiray, kadib ayuu witirka la iman jiray. Marka Caaisha waa tan le maaragtay: yaa rasuulallahi, maaragtay ma seexanaysaa intaadan witrin, intaadan witirka tukan miyaad seexanaysaa? Oo waxaa qofka u bannaan witirka inuu habeenka awalkiisa la yimaado, inuu dhexdiisa la yimaado wasadka, iyo inuu aakhirka la yimaado, intaba waa u bannaan tahay, oo intaba waa u bannaan tahay. Laakiin nebigu alayh salatu salaam waa dibdhigi jiray, inuu dibdhigaana fadli badan oo aan salaad laga dambayn, saasaa fadli badan. Wuxuu yidhi nabigu alay slam: labada indhood baa seexdee, qalbigaygu ma seexdo. Muttafaqun caleyh. Xadiisku waa muttafaq oo Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Wa fii riwaayati lahumaa, riwaayo labadoodu ay soo saareen canhaa, Caaishana ay warisay, waxaa riwaayadda ku sugnay: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yusallii min alleyli 10 ragcaatin, habeenkii nebigu wuxuu tukan jiray 10 ragcadood, 10 ragcadood oo salaatuleyl ah ayuu tukan jiray. Wa yutiru bisajdatin, wuxuu ku witri jiray hal ragcad. Sajda macnaha waxaa laga wadaa ragcad baa laga wadaa. Wa yutiru, wuxuu ku witri jiray, bisajdatin, hal ragcad buu ku witri jiray, saasuu samayn jiray. Marka waxa weeye waa 11-kii. Marka 10 bay hadda sheegtay inuu tukaday, tukan jiray, kadibna markaa mid gaara uu maaragtay tukan jiray. Marka witirka hadda halkan laba xaalaba way Caaisha way inoo sheegaysa radi allahu canha. Mid waxa weeye in la tukado salaadihii laga dhigo afar iyo afar sideed, saddex witirana lala yimaado. Taasi waa qaab loo witro wey. Qaab kalena waxa weeye inuu tukado maalan 10 ragcadood inuu tukado maaragtay oo laba laba ah, saas oo kale maalan in la tukado, kadibna hal witrir loogu dambaysiiyo. Marka labada dariiqaba way sugan tahay. Shan baa nabiga ku witray, mid buu ku witray, saddex buu ku witray, intaba uu ku witray wey, witr buu ku tukaday. Wayarkacu, waa rukuuci jiray, ragcatay fajri, labada ragcadood fajar ka horeysa nabiga waa tukan jiray.
Fa tilka 13 ragcatan, taasi waa 13 ragcadood. Oo waxa weeye markii lagu daro 11 ragcadood oo habeenkii uu tukan jiray oo salaatuleylka ahaa oo witirka ku jiro iyo labada ragcadood ee fajarka ka horreeya sunnada ah, 13 ragcadood bay isku noqonaysaa. 13 ragcadood ayay isku noqonaysaa, saas wey. Nacam. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa Caaisha radia allahu canha waxay inoo sifaynaysaa, inoo caddaynaysaa salaatii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu tukan jiray, salaatu Ramadaan iyo keyrkeedba uu tukan jiray, ama taraawiix ha noqoto ama salaatuleyl ha noqoto ama tahajud. Taas ayay inoo caddaynaysaa inuu nabigu tukan jiray afar, inuu tukan jiray isku xiriira oo maaragtay aadna uu u dheerayn jiray qiraa'ada iyo rukuucda iyo sujuudda, kadibna uu xoogaa nasan jiray oo maaragtay in yar buu nasan jiray. Sidoo kale haddana afar kale ayuu tukan jiray, uu dheerayn jiray rukuucda iyo sujuudda iyo qiraa'ada uu dheerayn jiray, kadibna markaas ayuu markaas wuxuu samayn jiray saddex ayuu ku witri jiray. Markaa sidaasi waxay ku noqotay 11 ragcadood ayay ku noqotay. Witrkuna waa saddexda ugu dambeeya. Afartu inay xiriirsanaayeenna waa suurtagal, inay laba laba kala ahaayeenna waa suurtagal. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi salaatuleyli mathna mathna, salaada habeenkii la tukadaa waa laba labo, laba labo ayaa loo tukanaya. Waxay sheegtay Caaisha radi allahu canha nabigu inuu seexan jiray ayay sheegtay, oo intuusan witrin ay weydiisay. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayh salatu wasalaam, indhahaygaa seexdahe qalbigaygu ma seexdo. Imaam Albukhaari wuxuu leeyahay ina alambiyaaa tanaamu acyunuhum walaa tanaamu quluubuhum. Nebiyada waxaa seexdaa indhahooda, quluubtoodu ma seexato, leanna waxyi baa kusoo degaya, isagoo xataa hurda waxyi baa kusoo degaya. Marka qalbigii seexan maayo, qalbigii mar walba waa soo jeedaa. Caaisha marka waxay inoo warinaysaa, inoo sheegtay radi allahu canhaa, tirada maaragtay say kala ahaayeen nebigu inuu tukan jiray 11 ragcadood oo mid uu ku witri jiray, kadibna ku dari jiray laba ragcadood oo fajarka ah oo ka horeeya, 13 ayay saasi ahaayeen. Waxaa kaloo saxiixeynka ku yimi inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tukan jiray 13 ragcadood oo taas shan ka mid oo ku witri jiray, ilaa aakhirka ugu dambeeyana uusan fariisan jirin. Taasna waa iyadana riwaayo kale oo Bukhaari uu soo saaray, saxiixeynka iyo Muslim ayay ku taallaa, taana waa jirtaa. Marka riwaayadaha witirka nebiga toddoba waa soo aroortay, sagaalna waa soo aroortay, 11na waa soo aroortay, 13na waa soo aroortay. Intuba waxa weeye maaragtay intuba nabiga way ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam. Ayib, marka qofku waxa weeye in meeshii uu rabo iyo inta hadba uu maaragtay waqti hayo ayuu tukanaya, laakiin guud ahaan habeenkii fadli badan baa ku soo arooray salaada. Ramadaankana nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis waxaa ka sugan: maqaama ramadaana iimaana wa ixtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofkii ramadaanka istaaga taraawiix iyo qiyaamuleyl u istaaga isagoo maarata rumaysan, ajrina xisaabsanaya, dembigiisa hore waa loo dhaafaa. Xadiiskaasi Bukhari Muslim baa soo saaray. Marka sidaas weeye oo ramadaantana waxa weye taraawiix baa la yidhaahdaa, xilliyada kalena salaatuleyl baa la yidhaahdaa, ama qiyaamuleyl ama witir, intaa rabtidba dheh, saasoo kale waa la yidhaahdaa. Maaragtay adba ad waxaa rabtid maaragtay sidaas magacyada unbaa kala bedelan, magacyada unbaa kala bedelan. Nacam. Sida aan sheegnayna waxa weeye waajib maahe, waa sunni, waajib maahe. Xadiis kale waxaa jiray uu soo saaray Imaam Axmed, Tirmidi, uu maaragtay una saxiixiyo, leeyahay nabiga alayh salatu slam: man qaama maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leylati. Taraawiixda qofkii imaamka inta la istaago ilaa uu maaragtay imaamku salaada ka dhammeeyo, qiyaamuleyl kaamila ayaa loo maaragtay muxuuha loo qoraa weeye. Sidoo kale nebigu waxaa ka sugan bisha ramadaanka inuu maaragtay tobanka dambe noolayn jiray oo maaragtay guntiga xiran jiray oo haweenkiisa kicin jiray. Iyadana waxa weye ramadaankana si gaara ayay usii fadli badan tahay. Ayb. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha, ilaahay raalli ka noqday, qaalat waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa yusallii min alleyli, habeenkii kii tukada, 13 ragcatan, 13 ragcadood buu tukan jiray. Yuutiru min dalika bikhamsin, shan buuna ku witrin jiray. Laa yajlisu fii shayin, dhexdoodana ma fadhiisan jirin, ilaa fii aakhiriha, aakhirkeeda mooyaane. Muttafaqun caleyh. Tanina waa mid kale oo Caaisha ay nabiga ay sheegayso alayh salatu wasalaam inuu 13 tukan jiray, oo 13kaas sideed ka mida uu israacin jiray, sideed ka mid a inuu afar iyo afar saas kale u tukan jiray, israacin jiray, shanna uu israacin jirayoo hal atixiyaad uu macnaha uu la iman jiray. Inta badan waxaynu naqaana innagu witirka in saddex maaragtay la tukado oo lagu atixiyaadsado, hal in la tukado waa naqaanaa, labo in la tukado oo la salaamo naqsado hal lala yimaado waa naqaanaa, laakiin inta badan dadku ma yaqaanin in shan inta la israaciyo shantaas hal atixiyaad loo yeelo oo markaa witir ay saa ku noqoto. Oo macnaha waxa weeye shan haddaad tukato oo ay mid ugu dambayso hal atixiyaad le witir wey, witir bay ku noqonaysa.
Witr marka shan, nebigu shan buu ugu dambaysiin jiray. Shantaasna waxa weeye hal atixiyaad ayuu maaragtay ku wada atixiyaadsan jiray. Marka saddex waa ku atixiyaadsaday, hal keligeedna waa ku atixiyaadsaday witira, shanna nebigu waa ku atixiyaadsaday calayhi salaatu wasalaam. Xadiisku marka waa muttafaq oo Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Marka riwaayadan waliba dadku shantan dadku aad uma yaqaanin inta badan oo aad looma isticmaalo, oo in la tadbiiqiyo way fiican tahay sunnaha noocan oo kale ah. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa nebiga calayhi salatu slam inuu tukan jiray maaragtay 13 ragcadood inuu tukan jiray, shanna ugu dambaysiin jiray, oo uusan fariisan jirin ilaa aakhirkooda mooyaane, ilaa aakhirka ugu dambeeya mooyaane. Waxaan ku maaragtay ka qaadanaynaa xadiiska in lagu camal falo nebiga maaragtay riwaayadaha ka sugan oo dhan salaatuleylka iyo witirka, oo marba la kala bedelo oo marba qeyb lala yimaado. Laba laba waa loo tukan karaayo, xadiis baa kusoo arooray oo nabiga calayhi salatu wasalaam salaatuleyli masnaa masnaa, maaragtay xadiis caamaha jira oo salaada habeenka waa laba labo, tanna waa ka sugan tahay. Marka labaduba waa ka sugan tahay. Xadiiska waxaan ka qaadanayna witirka markaad shan qofku tukanayo, sida afdalka ahi waxa weye inuu hal salaama naqsi la yimaado, hal salaama la yimaado oo marka ugu dambeeya uu atixiyaadsado. Sidaas marka ay shan ku noqdaan, sidaas ay shan ku noqdaan oo maaragtay saasay witir ku noqonayaan, sidaasay witir ku noqonayaan. Ayib. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa kaloo ka sugan inuu tukan jiray 11 ragcadood oo midna uu ku witri jiray. Waxaa kaloo ka sugan inuu laba ragcadood kasta salaama naqsan jiray, iyaduna waa ka sugan tahay. Intuba nabiga waa ka sugan yihin calayhi salatu wasalaam. Marka sunnayaashaas oo dhan kii aad rabto ayaad ka qaadanaysaa oo witirka kala duwan. Marka 5, 3, 5, 7, 9, 11, 13, intaba waad tukan kartaa habeenkii. Qofka awooddiisay ku xiranta, qofka awooddiisa, sida qofkii maaragtay awood u haya, intaba wuu tukan karaa maaragtay. Nacam. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha, ilaahay raalliga ka noqday, qaalat waxay tihi: kulla leyli qad awtara rasuulu llahi sal alla alay wasalam, habeenka oo dhan nebigu waa witriyey. Witri macnaha waa tukaday. Fantahaa witrahu, witrkiisu wuxuu dhammaanayay ila asaxari, suxuurta ama hiraabta ama aroorta ayuu dhammaanayey. Muttafaqun caleyh. Yacni waxay ka wadaa habeenka oo dhan nebigu calayh salaatu wasalaam witr buu tukan jiray. Waxay ka wadaa salaatuleylka habeenka oo dhan witirka waktigii uu doonuu ka tukan jiray. Marka witrka waxaa bannaan habeenka awalkiisa, dhexdiisa iyo aakhirkiisa, inta way bannaanta. Marka meeshay ka leedahay habeenka oo dhan buu witrin jiray, waxay ka wadaa habeenka oo dhan meel alla meesha uu ka soo gaaro ayuu nebigu witrka ka tukan jiray. Marka qofka way u bannaan tahay habeenkii inuu witrka ka tukado bilowga, inuu inta witriyo habeenka markuu cishaha tukado sunnaysto, inta witrkiisa iska seexdo waa u bannaan tahay. Inuu maaragtay hadduu maaragtay isogyahay inuu soo kacayo, inuu habeenka dhexdiisa soo kaco oo tukado oo salaatuleyl tukado, witrna ugu dambaysiiyo, iyaduna waa u bannaantay. Inuu hadduu haddana habeenka sida fadliga badan oo habeenkii wixii 8 saac ka bilowda, markii habeenka saddex meelood oo labo tagto oo qayb ay harto, inuu xilligaa soo kaco ilaa salaada sax laga gaaro oo xilligaa salaada uu tukado, qur-aanka ku tukado oo salaatuleyl tukado, iyaduna waa u bannantay, waana sida ugu fadli badan wey. Waxay leedahay habeenka oo dhan nebigu waa witrin jiray. Marka xilli habeenka ka mid ahoo ka mamnuuc ah oo aan la tukanaynin ma jirto, habeenka oo dhan waa la witrayaa wey. Waxaan ka qaadanayna xadiiska sida aan hore usoo marrayba witrku inuu maaragtay markii habeenka cishaha la tukado inuu ka bilaabanayo ayaa soo marray, ilaa iyo una gaarayo ilaa fajarka uu ka dilaaco. Intaas marka waktigaas ballaaran ayaa qofku witrin karaa wey. Waxaan xadiiska ka qaadanayna nabiga calayhi salatu slam uu daliil u yahay nebigu inuu witriyey haweenka awalkiisa, dhexdiisa iyo aakhirkiisa waqti saxarka. Taasaana midda ugu dambaysa ah oo xilligaas hiraabta aroortii fajarka inuusan dilaacin ayaa ugu dambeeya xilligiisa. Xadiis uu soo saaray Musnad Imaam Axmed, Cabdullahi Mascuudna nabigu ka waranaya, wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yuutiru fii awali leyli wa awsadihi wa aakhirih wa aakhirahu wa awsadahu wa aakhirahu. Wuxuu leeyahay xadiis, nebigu wuxuu ahaa kii maaragtay witriya habeenka awalkiisa, dhexdiisa iyo aakhirkiisa. Sidaas marka muxuu ahaa intaba nebigu waa sameeyey. Cutaybat ibn Camr wuxuu leeyahay arrinkaasi muslimiinta waxaa ugu sugan waasacnimo oo qofku meeshii uu rabo ayuu ka qaadan karaa, laakiin waxaa fadli badan in witirka la dibdhigo oo habeenkii laga tukado aakhirka ayaa fadli badan. Sidaas ayaa nebiga calayh salaatu wasalaam u badnaa, saas u badnaa. Waxaan ka qaadanayna xadiiskan witirka inaan la sharciyeynin in jamaaco lagu tukado ilaa inay taraawiix tahay mooyaane. Taraawiixda iyada witirka iyo taraawiixda jamaaca waa lagu tukan karaa. Nebiga waa lala tukaday, mana ankirin nebigu isagoo tukanaya taraawiix baa niman la tukaday saxaabada ka mid ah, mana ankirin maaragtay, mana ankirin. Nacam. Waxaan kaloo ka qaadanayna witirku inuu ka fadli badan yahay sunnayaasha maalintii la tukado oo dhan, Ayuu maaragtay inuu ka fadli badan yahay. Nabigu wuxuu alayhi salatu wasalaam, salaadaha la tukado oo dhan waxaa ugu fadli badan bacda alfariidati salaatuleylka. Salaadaha faradka ah kabacdi waxaa ugu fadli badan salaatuleylka. Marka nabigu alayhi salatu wasalaam marna kama tegi jirin labada ragcadood ee fajarka ka horeeya iyo witrka kama tegi jirin weeye. Culammadu waxay ku ijmaaceen waqtiga witrku soo gelayo inay tahay bacda salaati alcishaa, bacda salaati alcishaa markii la sunnaysto, sidaas iyo xilligaas ayay maaragtay muxuu ahaa ay u soo gelayaa wa. Ayib, ilaa iyo wuxuuna soconayaa xilliga maaragtay muxuu ahaa salaada fajarka inta aanay maaragtay fajarku markuu caddaado ayuu ku egyahay. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilahay raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llahi sala allahu alay waslm, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, Cabdullaahi ow, laa takun mithla fulaanin, hebel oo kale ha noqonin. Kaana yaquumu min alleyli, habeenkii buu ma istaagi jiray oo salaatuleyl buu istaagi jiray, fataraka qiyaama alleyli, qiyaama leylkiina waa ka tegey. Muttafaqun caleyh, xadiisku waa muttafaq, Bukhari Muslim baa soo saaray. Arrintaani nebiga calayh salaatu wasalaam, Cabdullahi bn Camr bin Caas wuxuu ka mid ahaa raggii dhallinyarada ah ee saxaabada ahaa ee aada u cibaadada badnaa, cabaadala raggii la odhan jiray ee cibaadada iyo cilmigaba aada ugu dadaali jiray nebiga calayh salaatu wasalaam buu ka mid ahaa, oo cilmiga nabiga ka reebay, cibaadada badnaa. Khaasan Cabdullahi Camr aad u cibaado badan buu ahaa. Marka nebigu isagoo aada ugu tirtirsiinaya buu wuxuu ku yidhi: Cabdullahi bn Camr bin Caas oo hebel oo kale ha noqonin, ninka hebel ha noqonin, salaatuleyl buu tukan jiray waana iska daayey. Marka in camalka haddaad bilowdo khayrka ah in la joojiyo ma banaana. Nebigu alayh slat slam wuxuu odhan jiray: camal waxaa ugu khayr badan midka la daa'imo, hadduu rabo haba yaraadee. Qofka marka camalka hadduu bilaabo waa inuu wado. Waxaa laga yaabaa haddaad daa'imto salaatuleylka in intii awooddaada ah, 3, 5, 7, 9, intaasaa Ilahay wax weyn kaaga dhigaya qiyaamada oo kuu buuxinaya meel weyn, maaragtay xasanaadka ayay kuu buuxinaysa. Waxaa laga yaabaa wax badan badan qiyaamo intaas inay ku noqoto, Ilaahayna uu kuu laalaabaya. Midda kale, salaadaha sunnayaashahay waxay kabaan oo qofka ay u kabaan salaadaha faradka khalalkii ka galay, waxyaalihii qaladaadka ahaa iyo waxyaalihii sahwigii iyo wixii uu khalday faradaadka wixii ka galay waxaa loogu kabaa sunnayaasha. Xadiis waxaa nabiga ka sugan qiyaamada qofka marka loo miisaamayo salaadaha iyo camaashiisa, salaada ugu horreysa waxaa la leeyahay salaadaa loo fiirinaya. Salaadda haddii khalal ku jiro waxaa la leeyahay bal fiiriya, wax sunna ma la yimi, hal min tadawuc, wax sunnayaala ma la yimi. Ha, hadduu sunnayaal la yimi sunnayaashaa loogu kabaya. Hadday salaadiisi faradka u dhammaystiran tahana sunnayaashu waxay noqonayaan darajo iyo rifca iyo kor in loogu qaado oo darajo sare jannada uu ka gaaray noqonaysa. Haddii salaadii faradka khalal kaga jirana waa loogu kabaya. Marka salaadeenna khalal waa isaga jira, laa shaka, qofku isagoo sahwiya buu salaaddii gelayaa, salaaddii buu sahwinayaa, waxbuu ilaawaya, waxbuu khaldayaa. Laa shaka in qaladaad badani salaadda ku jiro, shaki kuma jiro. Marka waan u baahannahay mar walba sunnayaal laynu ku kabo oo wixii aan qaladnay iyo wixii aan ilownay sunnayaal laynu ku xoojiyo waa u baahannahay waa. Nacam. Marka nebigu alayh salam ninkan wuxuu ku yidhi marna ha ka tegin maaragtay salaatuleylka ha ka tegin, hebel oo kale ha noqonin buu yidhi. Ninkaasi salaatuleylka ayuu tukan jiray waana ka tegin. Marka camalku ma fiicna in laga tago haddii la bilaabo khayrka. Waxaan ka qaadanayna xadiiska fadiilada qiyaamuleylka uu leeyahay ayaan ka qaadanaynaa inaysan habboonayn in laga tago, maxaa yeele fadli fara badan ayaa ku sugan. Maxaa yeele maalinta salaaddii dadka waa lagu jeedaa salaadaha maalinta tukanaysa sunnayaasha iyo faradka, laakiin habeenkii waa sir, adiga rabbigaabay ka dhexaysa, cid kuu jeedaa ma jirto, cid maarata waa aad bay uga fogtay istususka. Iyo midda kale waa xilli qalbigu faaruqu yahay oo qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qof qalbina iimaan leh baana soo kici kara xilliga iyada ah, qof iimaan leh ayaa soo kici kara xilliga hurdadu macaan tahay oo qabowgu jiro oo joodariga qofku maarata isku dhejinayo, qof inta ka kaco oo weesaysto oo xilligaa istaago oo qof iimaan la wey, qof iimaan la wey. Marka waxaana fadli badan qofku inuu soo kaco sidaas markuu xoogaa seexdo ayaa fadli badan. Oo nebiga alayh salatu salam Ilahay qur-aanka waa ku warramay: min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcataka rabbuka maqaama maxmuuda. Sida aan sheegnay xadiisu Muslim werinayo, Abu Hureyra soo saaray, nabigu wuxuu leeyahay salaadaha ugu fadli badan salaada waxa weeye faradka ka bacdi waa salaatuleylka. Xadiis kaloo isagana Tirmidi uu soo saaray, Ibnu Maaja, min xadiisi Cabdullahi bni Salaam, wuxuu leeyahay nabigu waxaan ka maqlay isagoo leh: ayuha annaas, dadow, afshu salaama, war salaamta faafiya, salaamta faafiya, isa salaama, wadcimu dacaam, raashinkana dadka quudiya, wasilu larxaam, qaraabadana xiriiriya, wasalluu bileyli, habeenkana tukada, wannaasu niyaamu, dadku markay hurdaan, habeenka markay dadku hurdaanna tukada, tadkhulu jannata bisalaamin, jannada waxaad ku gelaysaan si nabadgelye ah baad ku gelaysaan, jannada waxaad ku gelaysaan si nabadgelye ah. Marka maxalushaahidku waxa weeye habeenku dadku markay hurdaan tukada. Ha, habeenku markay hurdaan. Midda kale, cibaadada badaniga ahi kaama rabto maal. Waxaa laga yaabaa maalka inaadan haysan oo dadka aqniyada wax badan ay la baxaan, adna aadan wax badan la bixin.
Laakiin cibaadadan badaniga ahi waa waxa qof kasta awoodi karo wey. Qur-aan badan inaad akhrido, adkaar badan inaad akhrisato, inaad Ilaahay xusto, inaad Nabiga ku salid alayh salaam, inaad sunnayaal badan tukato, inaad soomto sunnayaal, inaad habeenkii salaatuleyl tukato, waa waxaad awoodi karto wey. Lanno maal lagaama rabo, waa wax adiga naftaada laga rabo. Sida awgeed ku dadaal camalka noocaana, acmaasha noocaana ku dadaal, yaan lagaa badinin, yaan lagaa badinin. Walidaalika baa Ilahay Qur-aanka ku ammaanay salaatuleylka, aad ugu ammaanay meelo fara badan. Waxaa ka mid ilahay inuu yidhi: tatajaafaa junuubuhum cani lmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wadamacan wamima razaqnahum yunfiquuna. Dadka maaragtay habeenkii tukada Ilahay waa amar, wuxuu yidhi dhinacyadooda ayaa ka dheeraanaya jiifka, ha rabbigood bay marka baryayaan, ayagoo rajaynaya maarata xariistiisa, ciqaabkiisana ka cabsanaya, waxaan ku arsuqnan wax ka bixinaya. Markaasa Ilahay wuxuu yidhi: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Nafina ma oga waxaa loo qariyey oo Ilahay agtiisa qiyaamada iyo maaratay jannada u yaalla wax ishu ku qabowsata ah, ma garanaysa, jazaan bima kaanuu yacmaluun. Marka Qur-aanka in badan baa Ilahay ku ammaanay. Aayadda Qur-aanka Ilahay ku lahaa Cibaaduraxmaan markuu ka hadlayey dadkii addoommada Alle fi suurati Furqaan aakhirkeeda wuxuu yidhi: waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama. Dadka addoommada Alle ee Allah Raxmaanka addoommadiisa waxaa ka mid ah kuwa sujuudsan oo taagan iyo maaragtay ayaa ka mid a oo waagu u beriyey. Ha, waa kuwa sujuudsan oo taagan, markaasaa waagu u beriyey. Dadka addoommada Alle waxaa ka mid ah kuwa sujuudsan oo taagan. Maxaa laga wadaa? Salaatuleyl bay tukanaya, waa sujuudsan yahay, waa taagan yahay, Qur-aan buu akrinaya, saasaa waagu ugu beryaya oo salaaddii subax ay ugu dilaacaysa. Dadna waxa weeye habeenkii say u seexdaan ayaa waxaa laga yaabaa salaaddii subax xataa inuu maarata ka tagtaa laga yaabo. Qaar waxaa laga yaabaa inuu maarata la kiciyo oo salaadda uu ka gaaro. Qofna habeenkiibuu soo qaniimaystay oo Qur-aan akhristo, salaatuleyl tukaday oo camal badan buu soo camal fashay, kadibna faradkii iyo khayrkii buu kula wadaagaa. Marka in lagu wadaa in maaragtay muxuu ahaa arrintaas iyada ah ayaa maarata muxuu. Marka salaadaha sunnayaasha oo soo arooray inaan ku dadaala loo baahan yahay. Salaada waxaa jira dadku ay la yimaadaan oo bidca oo sunno ah, laakiin ay maxamed sunnayaal oo aan ahayn, aan Nabiga ka sugnayn ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah maalan salaadahaas, waxaa ka mid ah habeenka maaragtay nisfi Shacbaan salaado la tukado oo dadku ay tukadaan oo habeenkaa lagu gaar yeelo, ma sugna, Nabiga kama sugna calayhi salaatu wasalaam, kama sugna. Sidoo kale maaragtay salaatu raqaa'ib salaad la yidhaahdo oo salaada rajada la yidhaahdo, oo maaragtay iyadana 12 ragcadood oo jimcada ugu horreysa bisha Rajab la tukado, iyadana la tukado, iyadana waa shay Nebiga kama sugna, waa bidco wey, ma garanaysa. Sidoo kale waxaa jirta salaad la yidhahdo alalfiya, salaatu alalfiya 1000 la yidhaahdo oo ragcadood la yidhaahdo, iyadana waa bidca. Marka Imaam Nawawi wuxuu leeyahay salaatu raqaa'ib iyo salaatu alalfiya iyo wax oo dhan waa bidco wey, shareecada Islaamka wax ku sugan maaha, kuma sugna salaada. Marka waxaa la rabaa salaadaha sugan, Nebi Maxamed ka sugan, salaadaha in lala yimaado ee la tukado wey. Salaadaha in la tukado ayaa loo baahan yahay wey. Ayib. وعن علي بن أبي طالب waxaa laga wariyey رضي الله عنه, Ilahay raallah ka noqda, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay rsulka ilahi wuxuu yidhi: uutiruu witra yaa ahla alqur'aani, dadka ahlulqur'aanka ahow, fa in Allaha alle witrun waa keli, yuxibu lwitra, witrkana waa jecel yahay. Ilaahay waa keli oo waa mid keliya ee laba maaha, saddexna ma aha, sida maaragtay nasaaradu ay sameeyaan oo yidhahdeen Allah thaalithu thalaatha, oo Ciise, Nabiyullahi Ciisa iyo hooyadiis iyo Alle ay saddex ilaah ka dhigaan oo isgarab dhigaan. Arrintaasi ma sugna, arrin diinta ku sugan ma aha. Alle waa mid keliya, qul huwa Allahu axad. Markan wuxuu yidhi maaragtay Nabiga alay sl slam: utiruu, witir la imada, ya ahla alqur'aan, dadka ahluqur'aanka, fa in Allaha witrun, alle waa mid keliya, yuxibu lwitra, kelidana waa jecel yahay. Marka salaada witrka ragcadda kelida ah alle waa jecel yahay subxaanahu wa tacala. Rawahu khamsatu, shantii baa xadiiska wariyey, wasaxaxu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymana xadiiska saxiix ayuu ka dhigay. Sidoo kale xadiiska waxaa wariyey asxaabu sunan alarbac, afartii sunanka baa xadiiska wariyey. Tirmidina xasan buu ka dhigay, Xaakimna waa saxiixiyey, Ibnu Khuzayma rijaashiisuna xadiiska waa hiqaat wey. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa inay sunno taho, mustaxab tahay in muxuu ahaa lala yimaado witirka oo aan la fududaysan. Maxaa yeelay waxa weeye salaadaha la isku adkeeyey buu ka mid yahay, salaadaha la isku adkeeyey ayuu ka mid yahay. Oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam khaasatan wuxuu aada ugu ammaanayaa dadka ahlulqur'aanka ah inay maaragtay Qur-aanka inay la yimaadaan oo Qur-aanka ku tukadaan, aad baa loogu ammaanayaa wey. Waxaan ka qaadanaynaa salaada witirka in Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala, oo ay ka mid tahay salaadaha ugu fadli badan ee salaadaha faradka ka bacdi. Ilaahayna waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa sifada maxabada la yidhahdo inay Ilahay u sugan tahay oo loo sugo sugid xaqiiqo ah oo maaragtay u cuntata weynaantiisa, iyadoo aan maaragtay khalqiga lagu shabahaynin, iyagoo aan loo diidaynin, iyadoo aan maaragtay muxuu la ta'wiilinaynin, la leexinaynin, sida asaga maaragtay u sheegtay loogu sugayo weeye. Sidaas ayaa maaragtay loogu sugayaa. Ilahayna wuxuu leeyahay Qur-aanka: laysa ka mislihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Alle maaragtay wax u dhigma oo la midii ma jiraan, Maaragtay, Alle waa mid wax maqla waxna arka wey. Nacam. Marka witrku waa sunno mu'akada biitifaaqi almuslimiin, sunno mu'akada weeye. Maaragtay, in Allaha witru yuxib alwitr, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa jeceliye. Wa can Ibni Cumara waxaa laga wariyey, radia allaahu canhumaa, Ilaahay labadoo raalle ka noqdee, ana nabiya sala Allahu alayh wasalam, nebiga, qaala, wuxuu yidhi nebigu: ijcaluu yeela aakhira salaatikum, salaadiinna aakhirkeeda gadaasheeda, bileyli, habeenkii, witran, tira isdheer yeela. Habeenkii salaadiinna maaragtay aakhirkeeda gadaasheeda waxaad yeeshaan witran, tira isdheer habeenkii yeela, oo macnaha hal xaba ugu dambaysiiya. Muttafaqun caleyhi, xadiisku muttafaq weeye. Tanina waxaa la is amrayaa oo maaragtay muxuu ahaa in habeenkii salaada loogu dambaysiiyo ayaa nabigu ina amraya calayhi salatu wasalaam, witran ugu dambaysiino wey, witran ugu dambaysiino maaragtay saas wey. Marka witirka waa soo maray oo habeenkii aakhirkiisa iyo awalkiisa iyo bilowgiisa intaba waa lala iman karaa wey. Intaba sida maqribku uu yahay witirka maalintii ayaa habeenkiina witirku wuxuu yahay maarata salaada witirka waxay u tahay midka habeenkii u tahay wey. Nacam. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa maalan jirta haddii maalan qofku witirka uu tukado, ma la iman karaa maalan laba ragcadood oo sunno ah oo caadi ma tukan karaa, mase waxba laga dambaysiin mayo? Sida saxda ahi waxaa weeye witirka horta wax witra, witirka habeenkii hal witir baa ku jira, witir labaadna la soo celin mayo, waxna laga dambaysiin mayo. Oo waxa weeye witirkaas witir la soo celin mayo, waa loo dambaysiinaya salaada. Laakiin qofku ma tukan karaa sunne? Ha, waa tukan karaa sunno, laba ragcadood oo sunnaa waa tukan karaa. Oo maalan masaajidkuu soo galay, taxiyatulmasjid buu tukan karaa, maalan istikhaaruu tukan karaa, inta wasaystuu tukan karaa, laba ragcadood buu sunnaa mudlaqa buu iska tukan karaa. Nebigana waa ka sugan tahay arrintaasi si ficila. Xadiis soo saaray Saxiix Muslim can Caaishatana laga warinayay waxa weeye nabiga calayhi salatu wasalaam kaana yusallii min alleyli ragcatayni bacda alwitri wahuwa jaalisu. Nebigu wuxuu tukan jiray habeenkii laba ragcadood oo sunno ah markuu witriyo kabacdi isagoo fadhiya, isagoo fadhiya. Marka haddii aad witriso, macnaheedu maaha inay xaaraam kaa tahay oo aadan wax sunnaa la iman karin. Witrkii ma soo celin kartid, sax, laakiin laba ragcadood sunnaa waa tukan kartaa. Sunnadaasi ha noqoto mid maalan taxiyatulmasjid ha noqoto, midii weesada ha noqoto, istikhaara ha noqoto, mid adigu iska tukanayso ha noqoto, nebiga ayay ka sugan tahay. Waa Caaishaana werinaysa, Saxiix Muslim baana soo saaray, waana saxiix. Laakiin witirkin baan la soo celinayn, witirkii ayaan la soo celinayn. Culimmaduna waxay leeyihin arrintaa waxay ku xambaareen libayaani aljawaaz, inay bannaan tahay arrintaas, nebigu inuu u sameeyey arrintaas, maxay inay arrintaasi ay bannaan tahay, saasuu nebigu u sameeyey alayh salatu wasalaam. Wa can Dalqi bni Caliyin waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay, rasuula Allahi sala allahu alay sl, rasuulka Ilaahi, yaquulu isagoo leh: laa witraani fii leylatin, laba witir ma jiraan habeenkii. Rawaahu Axmed baa xadiiska wariyey, wathalaasatu, saddexdii waxa weeye Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nisaa'i. Sidoo kale xadiiska Ibnu Xibbaan ayaa soo saaray, wuuna saxiixiyey. Sheekh Albaanina xadiiska waa saxiixiyey. Marka xadiisku waa saxiix wey. Xadiiska marka wuxuu leeyahay habeenkii laba witri ma jiraan. Oo maxaa weeye habeenka maxaa la diidayaa? Intaad witrka tukato inaad haddana la timaado witr kale lama ogola arrintaas, ma banaana. Haddaad witrka habeenkii bilowgiisa aad witirtay ma soo celin kartid. Laba laba iska tuko waxaa rabtid, laakiin witrka soo celin maysid. Marka nabigu wuxuu alay laa witraani, laba witir ma jiraan, fii leylatin, habeen dhexdeeda oo la witro ma jiraan. Marka ma sugna, xadiiskuna waa saxiix oo waxa weeye xadiisku waa sugan yahay wey. Xadiisku marka muxuu caddaynayaa? Maaragtay inay karaahiyo tahay habeenkii in lala yimaado laba jeer ama wax ka badan in witir lala yimaado, inaysan mashruuc ahayn oo ay karaahiyo tahay wey. Maxaa yeelay in witrka lagu soo celceliyo habeen keliya waa cibaado aan la sharciyeyn, waa cibaadada Nebi Maxamed looga dayan weeye. Walaa yacbud Allaha tacaala ilaa bimaa sharac, Ilaahayna laguma caabudo ilaa wuxuu sharciyeeyey mooyaane. Ilahay waxaan ku caabudaynaa wuxuu inoo sharciyeeyey. Marka hadyiga nebigaanu raacaynaa, hadyiga nebiguna ma ahayn inuu witirka habeenkii laba jeer tukado, ma ahayn, hal mar ayay ahayd. Xadiiska saad ku aragtaana waa la rabo, nahyi baa kusoo arorayo, ma banaana. Nacam. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa qofkii witra maaragtay, qofkii witra kadibna doono witrka bacdi inuu maaragtay inuu tukado, inay u bannaan tahay inuu tukan karo laba ragcadood. Marka taasi waa shafciya, witir maaha taasi, iyadoo dhibaato ma laha, taasi dhibaato ma laha. Nacam. Sidoo kale waxaan ka qaadanaynaa qofkii raba inuu imaamka la tukado habeenkii taraawiixda masalan lana dhammaysto oo xadiiskii uu waafaqo fadiiladiisa, maqaama maca alimaami xataa yansarifa kanama qaama leylahu, xadiiskaas isaga ah qofkii raba muxuu samaynayaa? Haddana raba inuu soo kaco muxuu samaynaya oo fadiilada witirka haddana aakhira gadaal kala yimaado?
Wuxuu samaynayaa imaamku markuu salaamo naqsado ayuu istaagayaa, ragcad buu la imaanaya, marka shafci bay u noqonaysa. Sidaa marka witrka dib buu ugu dhacaya. Markaas meeshii imaamku witray ayuu inta istaago ragcad kale la imanayaa. Markaas kabacdi wish shafci bay isaga salaadaas u noqotay, witrkana dib buu u dhiganaya. Hadduu rabo in masalan tahajudka kale la tukado imaamka la tukado masalan, soo kaco taraawiixdoo kale habeenkii ama tahajudka intuu taraawiixda la dhamaysto inuu tahajudka la tukado masalan, ama inuu soo kaco maarata asagoo keligii tukado. Marka iyadana saas ayaa la samaynayaa oo saas ay maarata qofku samayn kara. Ayib. وعن أبي بن كعب waxaa laga wariyay رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay sl rsulka ilaahi wuxuu ahaa yuutiru kii ku witra bisabxi ismi rabbika alaclaa. Meeshaana waxaan ka gelaynaa qur'aanka lagu akhrinayo witirka. Witirka maxaa nabiga ku akhrin jiray alayh salatu slam? Nabigu suuradaheebuu witirka ku akhrin jiray? Suuradihii baa layna baraya. La waxaa la rabaa nabiga inaan salaadiisa kaga dayano. Salluu kamaa ra'aytumuni usalli bi nebigu saad arkaysa inaan u tukanayo u tukada. Marka witirka nebigu muxuu ku akhrin jiray inaan baranaa la rabaa. Marka suuradihina witirka aan ku akhrino. Marka wuxuu yidhi Ubay ibnu Kacab, nebigu wuxuu alayh salatu salaam yuutiru kii witirka ku akhriya bisabbix isma rabbika alaclaa, sabbix isma rabbika alaclaa buu witirka ku akhrin jiray ragcadda u horeysa. Waqul yaa ayuha alkaafiruun, ragcadda labaadna wuxuu ku akhrin jiray qul yaa ayuha alkaafiruun buu ku akhrin jiray. Ragcadda saddexaadna wuxuu ku akhrin jiray waqul huwa allahu axad. Saasuu marka saddexda ragcadood witirka ah saddexdaas suuradood buu kala akhrin jiray wey. Saddexda suuradoodna mid kasta waxa weeye macno weyn oo tawxiid ah oo cajiib ayay leedahay oo axkaam badan baa ku sugan. Xadiiska Axmed baa wariyey, Abu Daawuud, Nasaa'i. Nasaa-ina wuxuu ku siyaadiyey walaa yusallimu ila fii aakhirihina, mana salaama naqsan jiray saddexdaas ilaa aakhirkooda mooyaane. Oo macnaha saddexda waa israacin jiray oo markuu witirka tukanayo sabxisma ka bilaabo intuu ku xirto ayuu wuxuu ku salaama naqsan jiray ilaa saddexda markay israacaan maaragtay qul huwallaha ayuu ku salaama naqsan jiray wey. Xadiisku marka waa saxiix, Albani baa saxiixiyey fi Saxiix Ibn Maaja ayuuna ku saxiixiyey. Waliba Daawuudda wuxuu soo saarayay watirmidi iyo Tirmidi naxwu mid la mida can Caaishatana, Caaisha ay warinayso nebiga radia allahu canha, ilahay raallah ka noqde. Wa fiihi waxaa ku jirtay kullu suuratin fii ragcatin, suurad walbana ragcad buu ku tukan jiray. Macnaha sabixisma wuxuu ku tukan jiray hal ragcad, qul yaa alkaafiruunna hal ragcad, qul huwa allahu axadna hal ragcad buu ku tukan jiray. Wa fi lakhiirati, midda ugu dambaysana wuxuu ku tukan jiray qul huwa allahu axad iyo walmucawadatayni iyo labada qulacuud. Taasina waa riwaayo kale. Riwaayo waxay leedahay wuxuu ku tukan jiray witirka sabixisma oo ragcadda hore ah, qul yaa alkaafiruun ragcadda labaada iyo qul huwa allahu axad ragcadda saddexaad. Taasi waa riwaayo. Riwaayaddaas waxaa warinaya Ubay ibnu Kacab baa warinaya, Ubay ibnu Kacab ayaa warinaya. Riwaayad kale oo iyadana Caaisha ay warinayso waxa iyadana leedahay inta hore way iska waafaqsan yihiin inuu maaragtay sabixismo ku tukan jiray ragcadda hore, qul yaa alkaafiruun ragcadda labaad, laakiin midda u dambaysa qul huwallahi waxay ku dartay labada qulacuud, labada qulacuud. Marka labada qulacuud iyo qul huwallaha iyagana midda u dambaysa waa lagula iman karaa wey. Xadiisku marka waa saxiix, Albani baa saxiixiyey, Saxiix Ibn Maaja ku saxiixiyey. Xadiisku marka saxiix wey. Xadiiska marka maxaan ka qaadanaynaa? Waxaa laga qaadanayaa marka xadiiska inay sunno tahay suuradahan iyaga oo mustaxab tahay in lagu akhriyo witirka, in lagu akhriyo sabxisma ee suurat alaclaa. Maxaa yeelay tawxiid bay koobtay iyo adduunka in laga zaahido. Qul yaa alkaafiruuna waxaa weeye qofku bara'ad taam ah buu gaalada iyo diintooda ka beri noqonayaa, tawxiidna way keentay. Midda laba saddexaadna waxay qul huwallaha oo Ilaahay subxaana wa taala maaragtay suurat Ikhlaas la yidhaahdo oo tawxiid ah oo si qofku maaragtay Ilaahay subxana wa taala uu kala yeelayo maaragtay. Sidoo kale mucawadateynka ayagana maaragtay muxuu ahaa oo wixii Ilaahay qofku sharka magangeliyo shaydaanka iyo waxyaalihii kale iyo maaragtay. Marka qiraa'ada waxaan ka qaadanayna iyagana kuwaas in maaragtay lagu akhriyo. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wallahu aclam.